جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر الله الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
Oo noo furayay xafladdeennii, nooguna furayay aayaadka Qur-aanka Kariimka oo ah waxa ugu wanaagsan oo dhegi ay maqasho. Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Ardayga yar ee daada yar ee xaafidka ah, Ilaaha ka abaalmariyo aayaadka uu nagu dul akhriyey. Mar haddaynu nahay dad muslimiin ah, meelna isugu nimid, waxaa wanaagsan oo muhiim ah oo lagama maarmaan ah inaan taqwada Ilaahay isxasuusinno oo aan wacdi yar isu jeedinno. Kelmadda wacdiga waxaa noo akhrin doono sheekhana Sheekh Mukhtaar Maxamed Cuthmaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ayaanu isu dardaarmaynaa, walaalayaal. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wasaynaa, waxaan dardaaranay, aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwii idinka idinka horreeyey ee kitaabka lagu soo dejiyey iyo idinkaba waxaan u dardaaranay inaad iga baqdaan oo iga cabsataan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Cabsidaas Allah subxaana wa tacaala inoo dardaarmay ayaa naftayda iyo nafihiinaba u dardaarmaya. Cabsida ama taqwada Ilaahay waa muhim, walaalayaal. Adduun iyo aakhirana waa lagu badbaadaa. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka 100 aayadood in ka badan yaa Rabbi cabsidaa iyo taqwadaa kaga hadlaya. Culimmadu waxay tilmaamaan, culimada ay ku tilmaamaan taqwada alkhawfu min aljaliil, Ilaahay oo laga boqo, laga cabsado, waalcamalu bitanziil, waxyiga kitaabka Qur-aanka iyo sunnada oo lagu dhaqmo, lagu camal falo, waalqanaacatu bilqaliil, wixii Ilaahay ku siiyee yaraa oo aad ku qanacdo, walisticdaadu liyowmi alraxiil, adduunyadan maalinta aad ka tegaysana inaad u sahay qaadato. Culimmadu intaasay ku tilmaamaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam dardaarankii uu inoo dardaarmay waxa weeyaan: uusiikum bitaqwa Allahi caza wajal. Nebiga sal lla alay slam wuxuu le: waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa, inaad Alle ka baqdaan. Subax subxaha ka mid ah oo nebiga sala allahu calayhi wasalam salaad subax uu tujiyey oo saxaabada nebiga sal alla alay slam uu wacdiyey, waana aad maaragtay quluubtoodu ay u gilgilato, isu beddeshay, indhuhuna ay u ilmeeyeen. Nebiga sala allahu alay wasalam geeridiisina ay soo dhoweyd, oo maalintaa uu saxaabada la dardaarmayo kadib dhowr iyo 80 habeen uu noolaa. Saxaabadu waxay dareemeen nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu adduunyada ka tegayo. Waxay yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisa iyo noo dardaaran. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: uusiikum bitaqwa Allahi caza wajal, waxaan idiin dardaarmayaa inaad ka baqdaan Allah subxaana wa tacaala. Waa dardaarankii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Cabsida iyo taqwada, qofkii Ilaahay ka baqa, Alle ka cabsada, ayaa adduun iyo aakhiraba badbaada, liibaana.
Ninkii gabyaaga wuxuu leeyahay: ida almar'u lam yalbas hiyaaban min attuqaa taqallaba curyaanan walow kaana kaasiya. Hadduusan addoonku dharka uu xidhan yahay iyo huga uu wataa haddaysan cabsida Ilaahay ku jirin oo uusan cabsida Ilaahay ku dheehnayn, Ilaahay hortii maalinta qiyaame wuu qaawanaan doonaa. Ruuxaasi Ilaahay hortii maalinta qiyaame ruux qaawan buu noqon doonaa. Waalkhayru lmar'i waalkhayru libaasi almar'i, waxa weeyaan addoonka mu'minka ah ama qofka muslimkaa khayrkiisu waxaa weeyaan Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay ka baqo, Alle ka cabsado. Waxaan tilmaamayaa dhowr qodob oo ruuxu markuu Ilaahay ka baqo waxyaalaha uu helayo, midhaha uu guranayaa. Ta ugu horraysa, cabsida Ilaahay, ruux markuu Ilaahay ka baqo, almakhraju min kulli diiqin waalrisqu min xaysu laa yaxtasib. Wuxuu helayaa ruuxaasi in Ilaahay subxaana wa tacaala cidhari kasta iyo dhibaato kasta iyo wax kastoo soo food saara ruuxa Allah subxaana wa tacaala inuu ka samata bixiyo oo makhraj uga sameeyo. Irsaaqadana meeluusan filanayn Allah subxaana wa tacaala inuu ruuxa ka irsaaqo. Ta labaad, alsuhuulatu walyusru fi lamri. Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa inuu u fududeeyo arrimihiisa iyo, maxaan ku dhahday, xawaa'ijtiisa oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Waa in Ilaahay subxana wa tacala ruuxa cidhiidhiga ka saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqadda meeluusan filanayn ka siiyo, wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ta labaad, Ilaahay subxaana wa tacala ruuxa inuu arrimihiisa fududeeyo, arrimihiisa in Ilaahay fududeeyo. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilahay subxana wa tacala saasuu leeyahy. Ruuxii Alla ka baqa, Ilahay arrimihiisa wuu fududaynayaa subxaana wa tacaala. Ta saddexaad, taysiiru, in Ilaahay ruuxa u fududeeyo cilmiga naafica ee anfacaya, in Ilaahay ruuxaas u fududeeyo. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wattaquu allaha wayucallimukum Allah wallahu bikulli shayin caliim. Ruux markuu Ilaahay ka boqo, Ilaahay cilmigii diiniga ahaa, cilmiga anfacayay baa Ilahay ruuxaa u fududeeya. Qodobka afraad, idlaaqu nuuri albasiira. Ilaahay ruuxa subxaana wa tacaala in uu tuso xaqa, baadilkana Ilaahay tuso, ruuxaasi suu xaqa u raaco, baadilkana uga leexdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Dadka iimaanka laga helay, haddaad Ilaahay ka baqdaan, Alla furqaan buu idin yeelaya. Furqaan maxay tahay? Ilaahay xaqi iyo baadilkii buu u kala saaraya, xaqii baa Ilaahay tusaya subxaana wa tacaala. Qodobka afraad oo ah midhaha laga gur, yani cabsida Ilaahay laga helo oo weliba Ilaahay addoonka u soo dedejiyo, qodobkaasoo aan ku soo gebagabaynayo, waxa weeyaan maxabatullah, Ilaahay jacaylkiisa, wa maxabatu malaa'ikati, malaa'igta jacaylkeeda, waalqubuulu fi lardi. Ruuxa isaga ah marka Ilaahay jeclaado, malaa'igtuna ay jeclaato, in arlada la dhigo aqbalitaan, ummaddii arlada joogtayna ay ruuxa jeclaadaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa oo Abu Hureyra warinayo wuxuu leeyahay: haddii Ilaahay subxaana wa tacaala addoon jeclaado, Ilaahay malaku Jibriil buu u yeedhaa. Malaku Jibriil Ilaahay markuu u yeedho, wuxuu yidhahdaa Rabbi subxaana wa tacaala: addoon hebel baan jeclaaday ee malaku Jibriilow jeclow. Malaku Jibriil wuu jeclaadaa. Malaku Jibriil markuu jeclaado, waxa uu u dhawaaqaa samada malaa'igta ku nool. Dabeedna wuxuu yidhaahdaa: Ilaahay wuxuu jeclaaday addoonkaa hebel baa Ilaahay jeclaaday, idinkuna jeclaada. Samadiina waa laga aqbalaya, waa laga jeclaadaa. Markaa kadib ayaa arlada aqbalitaan loo dhigaa ruuxa, in alqubuulu fi lardi loo dhigaa, in dadka arlada jooga ay ruuxa jeclaadaan oo, maxaan ku idhaahdaa, ruuxa ay jecel yihiin oo Ilaahay dartii u jecel inuu ruuxaasi noqdo. Idan walaalayaal, naftayda iyo nafihiinaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa mar walba, daqiiqad walba, saacad walba, wakhti walba. Cabsida Ilaahay haynugu weynaato.
Taasaan ku badbaadaynaa oo badbaado aan ku helaynaa aakhiriya adduunkaba. Aakhire marka la tago, xaaladdu ay adag tahay, ciqaab iyo cadaabi uu jiro, waxaa lagu badbaadayaa Ilaahay cabsidiisa. Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Ruux innaga inaga midi ma jiro baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ruux ma jiro ilaa jahanabuu ku soo arooraya. Waa arrin go-an, jahanabuu ku soo arooraya. Jahanabo marka la soo aadayo, jidkaa jahanabo lasoo maro, waxaa Ilaahay badbaadinayaa kuwii adduunka markay joogeen Ilaahay ka biqi jiro, Alla ka cabsan jiray. Uma nunaji aladiina ataqow baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan walaalayaal, lafihiina iyo naftaydaba waxaan ku boorinayaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahaasaan kusoo gaabinayaa. Wixii aan khalday naftayda min ashaydaan, wixii aan saxay fa min Allah. Nas'al Allah an yajcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ayuu mahadsan yahay Sheekh Mukhtaar Maxamed Cuthmaan, xafidahu Allahu waracaah, oo kelmad wacyi ah oo Alla kacabsi ah iyo dardaaran aada u badan noo soo jeediyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga mid yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Ayuha alcaziizu algaali, raaci alxafl, asxaabi almacaali walsacaada walnuwaab, xadrat alsaada mumahilii almu'asasaat aldacwiya waltacliimiya, xadrat alshuyuukh, xadrat alwaalidiin, macaali الشيخ الفاضل حفظه الله ورعاه، كلكم أيها الحضور الكرام نقول لكم مرحبا مرحبا بمعهد إمام السيوطي للعلوم الشرعية والتحفيظ القرآن الكريم. Aad ayuu mahadsan yahay sheekhu. Bal markan aan wax idinka tusno miraha iyo wax soo saarka uu leeyahay macadka Imaam Suyuuti. Waxaan ula yeerayaa Cabdirasaaq Maxamed Soomow oo inoo soo barnaamij uu asagu xiriiriye ka yahay, asagaa nalaga ware igala wareegi doona microfoonka. Barnaamijka ardayda oo dhammaystiran oo isugu jira miraha macadka uu leeyahay, wax soo saarkiisa iyo qaabkay yihiin iyo qaabka wax loogu barta macadka iyo ardayda uu soo saaray iyo dhaqdhaqaaqooda iyo nashaadaadkooda. Cabdirasaaq Maxamed Soomow, falyatafadal mashkuuran maajuura.
الوفاق وسقى أسرار أحبابه شرابا لذيذ المذاق، وألزم القلوب الخائفين الوجل والإشفاق. فلا يعلم الإنسان في أي الدواوين كتب ولا في أي الفريقين يساق، فإن سامح فبفضله، وإن عاقب فبعدله، ولا اعتراض على الملك الخلاق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إله عز من اعتز به فلا يضام، وذل من تكبر عن أمره ولقي الآثام. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا بن عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، خاتم أنبيائه وسيد أصفيائه. آيات أحمد لا تحد لواصفي، ولو أنه أملي وعاش دهورا. بشراكم يا أمة المختار في يوم القيامة جنة وحريرا. فضلتم حقا بأشرف المرسل، خير البرية باديا وحضورا. صلى عليه الله ربي دائما ما دامت الدنيا وزاد كثيرا، وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بسنته واقتدى بهديه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ونحن معهم يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخواني، أشكر لكم على هذه الحضور البهيج من الآباء والأمهات والعلماء والدعاة. شكر الله سعيكم وأعظم أجوركم. ولا يفوتني أن أشكر لكل من قام وساهم على انعقاده من الإدارة والأساتذة والطلاب الذين سيقدموننا بإسهاماتهم من القصائد والأشعار والخطب وغيرهما من البرنامج النافع. فنقول لهم أهلا وسهلا، نستمعكم بإذن الله بآذان صاغية وقلوب واعية. أما بقينا فعلينا الاحترام والاستماع كي نستفيد منهم ونحفظ شرف المقام. والآن نبدأ برنامجنا، وأدعو أولا زميلي إبراهيم أحمد حسين ليلقي لنا خطبة جذابة وعذبة تتعلق باللغة العربية وأهميتها.
الحمد لله، الحمد لله الذي جعل هذا المعهد معهد علوم الشرعية، الملك الجبار الواحد القهار، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيله حتى أتاه اليقين من ربه. أما بعد، أيها الحفل الكريم، أيها الآباء والأمهات والمشايخ والدعاة والطلاب والطالبات والزملاء والأخيار، أحييكم أولا بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم، طيب الله وجوهكم ونور قلوبكم وغفر لكم ولوالديكم. أشكر لكم على حضوركم البهيج الذي يملأ القلب فرحا وسرورا والعين قرة وجمالا. ونحمد الله سبحانه وتعالى الذي جعلنا طلاب علم الشريعة، وعلم الشريعة أفضل العلوم وأجلها قدرا وأحبها عند الله. فإذا تعلمت العلوم الشرعية مع العمل بها تبلغ بها إلى معرفة حق الله عليك وحق الناس عليك، وتحيا حياة طيبة في الدنيا والآخرة. ومن أركان وأساس العلوم الشرعية فهم اللغة العربية وتعلمها بشكل جيد، كما قال الشاعر: وإذا طلبت من العلوم أجلها فأجلها منها مقيم الألسن. وهذا الزمان الذي نحن فيه أصبح جل الناس ضعفاء الإلمام والاهتمام إلى هذا الجانب المهم، وكثير منا يفضلون علوم الدنيا كالفيزياء والكيمياء واللغات الأجنبية كالبريطانية وغيرها، ويعتقدون أن اللغة العربية لغة سافلة والسادسة بالنسبة للعالم، وهذا من أباطيل الشائعة الواردة من أعداء الإسلام. بل كان سلفنا الصالح رحمهم الله يعنون باللغة العربية ويعاقبون صبيانهم ويثبتونهم على الفصاحة والبيان. يقول الفاروق عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها تنبت العقل وتزيد المروءة. وكتب كاتب لأبي موسى الأشعري خطابا لعمر، فبدأه بقوله: من أبو موسى، فكتب إليه عمر أن اضربه سوطا واستبدله بغيره. وسمع الأعمش رجلا يلحن في كلامه فقال: من الذي يتكلم وقلبي منه يتألم؟ وكان حسن البصري رحمه الله يقول: ربما دعوت فلحنت فأخاف ألا يستجاب لي. إن اللغة العربية يا رعاكم الله هي كما قال إمام الشافعي رحمة الله عليه: أوسع الألسنة مذهبا وأكثرها ألفاظا، ولها مكانة العظمى في هذا الدين. ولهذا كما قال إمام ابن كثير رحمة الله عليه: أفصح اللغات وأجلاها وأحلاها وأعلاها وأبينها وأوسعها وأكثرها تأدية للمعاني التي تقوم بها النفوس. فلهذا أنزل أشرف الكتب بأشرف اللغات. ومن أهم الوشائج لرفع الرتق والإحكام الآسرة في وجه الفتن العواصف والمحن المتراكبة القواصف. لذا تنمر لها الأعداء وكشفوا عن مرتهم السوداء، وقال قائلهم: إنا لا ننتصر على المسلمين ما داموا يقرؤون القرآن ويتكلمون باللغة العربية. فيجب أن نزيل القرآن من وجوههم ونقتلع العربية من ألسنتهم، وأعلنوا عليها حربا ضروسا، وأظهروا لها وجها عبوسا، وأنفقوا الغالي والنفيس لتغريب اللسان العربي وقطعه عن منابع البلاغة واللجاجات به في العجمة والمغاغة.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
عليك. ويليه أخ عبد الرزاق أحمد ورسمة ليلقي لنا شعرا باللغة الصومالية الجميلة، فليتفضل عبد الرزاق.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan halkan kasoo jeedin rabaa gabay la magac baxay Ammaan Macalin. Waxaan idinka codsanayaa qadar mirdhaa inaad dhegeynaya mahaysaan saan xogteeda gebi ahaanteed idiin soo gudbiyo. Wuxuuna leeyahay sida tan: Murtiyaan abwaanada hadday maanse kala nooca miraheeda qaaliga intay meel ku kaabaartay, micnaheedii baaxadda badnaa macalin ku ammaantay. Anna waa muhiim inaan maraa mariinadoodiiye, midigtayda kii toosiyoo xarfaha ii meershay, misbaaxdii cilmiga midkii miig i fahansiiye, anoo jahliga maygaga midkii maskaxda ii nuurshe, mawaad iyo xadiis midkii i baray mawle idinkiise, macalin baa wax loo dhiga lahayn qabi makhluuqaane, Mustafaw rasuulka kii ahaa macalin hawshiiye, sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadiisa waa lagu aflaxay mawle mahadiiye, gadaashiisna waxa sii miroo miyaga sii hayay muxsiniinta xaawadii maceed iyo mashaayiqe, madaahibtii shareecadiisa macalimiinteedii Maalik iyo Shaafici Xambalba waan ku mahadinaaye, madhabtii Xaniifaa jirto iyana meel taale, macalin baa guddoonkaas iska leh sharaf iyo maamuuse. Maanse sar haddaan kuu tirsho gabayo kuu miiso, ma aqaan waxaan kugu matalo macalinkaygoobe, balse waxaad mutaysatay inaan duco kuu muujaaye, meel sare inaad gaarto mawle ku xurmeeyo oo maqaam jannada ka degtaa Maalik baryayaaye. Rabbiyow muraadkooda sahal macalimiintoo dhan, marwadii jannada joogta sii iyo mafuushaadkii. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
جزاك الله خيرا وفتح الله عليك. ويليه كوكبة من الطلبة يلقون علينا بقصيدة رائعة من شاعر رسول الله صلى الله عليه وسلم حسان بن ثابت، وهم خالد مع عبد الرحيم وإسحاق محمد محمود وياسر عبد القادر وعلي إسحاق.
عدمنا خيلنا إن لم تروها تثير الناق موعدها كداء، يبارينا الأصنة مصعدات على أكتافها الأصل الظماء، فإما تعرضوا عنا اعتمرنا وكان الفتح وانكشف الغطاء، وإلا فاصبروا لجلاد يوم يعين الله فيه من يشاء. وقال الله قد أرسلت عبدا يقول الحق إن نفع البلاء، شهدت به وقومي صدقوه فقلتم ما نجيب وما نشاء. وقال الله قد يسرت جندا هم الأنصار عرضتها اللقاء، وجبريل أمين الله فينا وروح القدس ليس له كفاء. هجوت محمدا فأجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء. أتاجوه ولست له بكفء فشركما لخيركما الفداء. هجوت مباركا برا حنيفا أمين الله شيمته الوفاء. فمن يهجو رسول الله منكم ويمدحه وينصره سواء، فإن أبي ووالده وعرضي لعرض محمد منكم وقاء.
جزاكم الله خيرا. ويليهم مجموعة أخرى يلقون أيضا على مسامعنا مقطعا من أناشدة الإسلامية وهم سمتر موسى أحمد ومجموعته.
علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع، مرحبا يا خير داع. يا إلهي يا إلهي يا إله العالمين، يا مجيب السائلين، هب لنا منك رشادا وثباتا ويقينا. رب الجملنا بعلم واحملنا من كل سوء، وانشر الخيرات فينا.
وامنح الإسلام عزا يبعث نصرا المبينا. يا إله العالمين، أدعوك يا إلهي، يا رافع السماء، احفظ علي ديني من فضة الهواء، وقولي في درسي بالمز والركاء، واحفظ أبي وأمي وكل أصدقائي، وامنن على بلادي بالعز والرقاء. يا واسع العطاء، رب استجب دعائي، رب استجب دعائي.
ويليه أخ محمد أحمد خليف يمتع لنا مقطعا من قصيدة لامية الأفعال الجميلة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الخاتم الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أريد اليوم أن أمتع لكم بقطعة من كتاب لامية الأفعال لإمام ابن مالك رحمه الله، ويقول: الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. وبعد، فالفعل من يحكم تصرفه يحز من اللغة الأبواب والسبلا، فهاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي التفاصيل من يستحضر الجملا. بفعلل الفعل ذو التجريد أو فعلا يأتي ومكسور عين أو على فعلا، فالضم من فعل الزم في المضارع وافتح موضع الكسر في المبني من فعلا، وجهان فيهما نحسن مع وغرت وحر تنعم بئست يئست ولهي بس وهلا، وأفرد الكسر فيما من ورث وولي ورم ورعت ومقت مع وفيق تحلا، ذا الواو فاء أو الياء عينا أو كأتى كذا المضاعف لازما كحن ظلا. وصلى الله وسلم على سيدنا.
جزاك الله خيرا وفتح الله عليك. ويليهم إخوة آخرين يصنعون أمام أعيننا مسرحية ذات معنى وجمال، وهم محمد أحمد، وهم محمد عبد السعيد ومجموعته.
Allahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaan kadib, anigii arday aan ku jiro waxaan rabnaa in halkaan ka soo bandhigno masraxiye yar oo ku saabsan zakada. Walaalayaal, intaan u gudagelin masraxiyadaas, waxaan rabaa inaan wax yar zakada aan ka tilmaamo. Zakadu, walaalayaal, waa tiirka labaad ee Islaamka. Zakadu, walaalayaal, waa xaq muqadara oo ku waajiba maal gaaray nisaabkii sharciga oo Alle u qadaray. Walaalayaal, zakadu saynu ognahayba, Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha." Marka walaalayaal, zakada xikmada loo sharciyeeyey Ilaahay ayaa Qur-aankiisa ku sheegaya oo wuxuu leeyahay: "Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum." Macnaha zake xoolahooda ka qaad, zakadaas oo iyaga daahirinaysa dadka zakada bixinaya. Walaalayaal, zakadu waxay ku waajibtaa ilaa shan shay bay ka waajibtaa. Shantaas shay oo kale ah naqdeynka, zuruucda, geela iyo ariga iyo lo'da. Walaalayaal, haddana waxaan bilaabeynaa masiixiyada, insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaa maalkaaga in aad ka bixisid baa lagu yeera, insha Allah. Haa, zakada inaad ka bixisid lagu. Walaal, waa maal muqadara oo gaaray nisaabkii in laga bixiyo, laga sakeeyey waaye. Marka insha Allahu tacaala zakadaasaa lagaa rabaa inaad bixisid. Marka inaa lagaa bixiyaa la rabaa, insha Allahu taala. Zakadaas aad bixisid baa la rabaa, si muran la-aana inaad ku dhiibtid, walaal, insha Allah.
Saas miya?
Haa.
Yani ariyaa leeyahay 200 oo neef, meeqaa iga baxaysa?
Laba neef baa kaa bixisa, walaal. Labadaas neef baa lagaa rabaa inaad bixisid, zakada ka bixisid.
Ma laba neef dhana?
Haa, labadaas neef baa lagaa rabaa.
Laba neef ka soo meelday, koob iyo labo, Sheekh sawaadi.
Waa badan tahay, walaal. Laba neef waa yar tahay xoolaha haysta markii loo fiiriyo, laba neef waa yar tahay, walaal. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: "Aqiimu salaata wa aatu zakaata." Sidaas salaada u ogtid baa laga rabaa inaad zakadana iyadana aad u ogtid. Marka arkaanta Islaamka oo shantay ku jirtaa. Marka saasaa laga rabaa, insha Allah, inaad dhiibtid.
Sheekh, laba haddaa bixiyo 200 waaye, eber lee soo haraaye.
Ma eber ma soo haraa, xoolo badanaa kuu soo haraa walaal, insha Allahu tacaala. Iska dhiib sakada insha Allah.
Ayo, waa dhiib.
Haysha.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Calaykum salaam, soo dhow walaal.
Sheekh, waxaana ganacsade kamid ganacsatada magaalada.
Haye, si fiican.
Sheekh, adma iyo?
Haa walaal, anaa ku yeeray. Waxaa laga rabaa xoolaha qadarkii loogu talagalay bay gaareen in looga sakeeyo. Marka inaad sakeysaa laga rabaa xoolahaaga insha Allah, ka sakeysa.
Xoolihii waxay gaaraan $100,000.
Walaal, 2,500 baa ka baxay insha Allah. $2,500 inaad iska bixisaa laga.
Aa bixiye, maxaa ka faa'iida hadaa bixiyo sakada?
Walaal, wax badanaa ka faa'iideysaa. Ilahi wuxuu leeyahay: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim. Marka waxaa ka faa'iideysaa adduunkana fuqaradii way kugu jeclaanaya, masaakiintii, aakhirana ajar baa ka helaysaa oo janno iyo baa ka helaysaa insha Allahu tacala.
Qofkii bixin waa sakada maxaa u imaan kara, sheekh?
Walaal, ciqaab taas cagsigeeda u imaan kartaa. Hadda kuu sheegay cagsigeeda baa ku dhici kara in dadkii fuqarada xaasinimo u qaadaan, aakhirana naar ay ugu horreysa oo rukni arkaanta islaamka ka mid ah buu beeniyey insha Allahu tacala. Marka intaas, asalaam.
وإلى هنا نختتم برنامجنا، ونعتذر عن الحفل الميمون وكل ما فيه من السقطات والملاحظات. قال الشاعر: وإن تجد عيبا فسد خللا، فجل من لا عيب فيه وعلا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad bay u mahadsan yihiin ardayda. Waa qayb ka mid ah miraha iyo wax soo saarka uu leeyahay macadku. Ardaydan hadda saa arkayseen, walow waqtigu aad noogu yaryahay, laakiin saaad arkayseen waxay isugu jireen dhowr qaybood. Qolo iyagu luqa alcarabiya oo fusxa ah yay wax ku tabinayeen oo ay ku soo jeedinayeen, qolana kutubtii waaweyneed ee sarfiga ay dusha ka akhrinayeen, qolana shaacirkii rasuulka sala Allahu alay wasalam shicradiisii mid ka mid ah ayay nagu dul akhrinayeen, kuwana dee yaanan dhihin carabiga un hala aadee, gabayadaanadii iyo suugaantaanadii Soomaaliyeed ayay nagu dul akhrinayeen, qolana masrixiyad loogu talagalay in ummadda lagu fahansiiyey zakada ayay noo soo jeedinayeen. Waa qayb ka mid ah miraha uu leeyahay macadka Imaam Suyuuti. Aad ay u mahadsan yihiin ardayda. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkooda ha ka abaalmariyo. Waxaana looga baahan yahay annagu markaan aragno dad wan wanaagsan, ama ha ahaadaan dad yaryar ama dad waaweyn, qof wanaag ama sifo wuxun wanaagsan ku salaysan markaan aragno inaan nidhaahno maa shaa Allah. Hay ciyaalka, maa sha Allah waan u dhahna hal mar. Maa sha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Kelmadda mudiirka macadka Sheekh Maxamuud Maxamed Samatar xafidahu Allah waracah ayaa dhowr kelmadood noo soo jeedin doono. Ilaah xifdiye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا، إلهي بن مهدنا سبحانه وتعالى inoo suuro geliyey fadhigan qiimaha badan iyo waxyaabo badan oo inaan tirin karin. Haaniya, waan soo dhoweynaynaa, waa u mahad celinaynaa dhammaan dadka ka soo qayb galay noocyadooda kala duwan, rag iyo haween, dhalinyaro iyo waayeel. Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladda ee soo ajiibay aad bay u mahadsan yihiin. Kusoo dhowaada macadkiinii aad dhisateen oo ubadkiina aa ugu tala gasheen, kusoo dhowaada. Intaa kadib, macadkan waxaa la yidhaha magaciisa Macad Imaam Suyuudi lilculuum alsharciya wallugat alcarabiya. Waqtigii la dhisay ama la aasaasay waan ogeyn oo waa wada ogeyn, oo waxay ahayd 2017-kii bishii afraad 14-keedii. Waa muddo hadda 2 sano iyo dhowr bilood laga joogo. Macadku wuxuu u aasaasan yahay oo ahdaaftiisu ay tahay in ubadka lagu baro daraasaadka islaamiga ah iyo luuqada carabiga. Intii tabar ahna dadaalkeeda waa la wadaa, arday iyo macallimiin iyo waalidiin iyo maxaafadda iyo magaalada guud ahaan, waayo haddaan qolo waliba dadaali lahayn halkaa lama soo gaareen. Ahdaafteedu markaa waxa weeyaan taas weeye. Ilaahay inoo xaqiijiyo wixii inoo xaqiiqoobayna, Ilaahay inoo xasiliyo. Muddadaas uu macadku aasaasnaa markaa wuxuu bixinayay daraasaadka islaamiga ah oo laba mustawo ka kooban: mustawo icdaadi ah ama dugsi dhexe ah oo 2 sano, uu badnaa 3 sano, Ardayga da'diisa iyo mustawihiisa marka la qiyaaso, ugu badnaan 3 sano uu kaga qalin jebinayo, iyo mustawo dugsi sara u qalmo oo 3 sano ah. Muddadaa marka ardaygu dhammaysto, waxaa loogu talagalay inuu macadka ka takharujo, shahaadana uu helo, oo wuxuu xubin ka yahay macadku raabidada macaahidda sharciga ah ee Soomaaliya oo ka diiwaan gashan wasaaradda federaalka, shahaadadeedana markaa la ictiraafsan yahay. Ardayga markaa macadkan iyo macaahidda la mida ka qalinjibiyey waxaa u suurtagal ah inuu jaamacadaha waddanka ama kuwa debeddaba uu ka helo waxbarasho ama deeq ah ama uu lacagtiisa ku dhiganayo, la ictiraafo ardaygaas. Waxaa xusid mudan sanadkii hadda u dambeeyey, labadii sane u dambeeyey, arday tiro badan oo 50 gaaraysa ay waddanka dibadda uga baxeen oo ay jaamacadaha Sacuudiga iyo meelo kaleba ay aadeen, oo ka baxay macaahid ka tirsan macaahidda raabidada ka tirsan oo Soomaaliya o dhan ku yaalla, oo haddadan ardaydii qalin jebisay sanad dugsiyeedkan 2018, 2019, hadda inaga fasaxiisa aan ka soo baxnay, waxaan xalay fiirsanayay ilaa dhowr iyo toban arday oo la aqbalay, oo intii cumrada iyo lagu jiray intaa la gudbiyey jaamacaduhu ay aqbaleen. Waa fursad innagoon hadafkeena uusan shahaado ahayn, haddana in maaragtay culuumtii sharciga haddana loo helo, la casriyeeyo oo shahaado iyo loo helo, oo maaragtay qofkii maaragtay isagoo culuumtii sharciga garanaya haddana warqaddii dee lagu xidhayey uu helo, waa arrin aada u fiican. Macadka markaa hadda mustawihii ardada ugu sarreysaa waa thani thanawi bay u gudbeen, sanadkii labaad baa u socda, 2020, 2021 ay qalin jebinayaan dufcadda ugu horreysaa. Waxaan xafladdan markaa u qabanay sanadkii hadda tegey oo fasaxiisa ka soo baxnay 2018, 2019, ardaydii kaalmaha sare imtixaan ka gashay in loo abaalgudo. Sidoo kale arday xifdi mutuun, kutub la xifdinayo iyadoo macadka ka baxsanayd, ardaydii xifdi mutuunkaas mustawihii loo baahnaa gaadhay in iyagana shahaado sharaf iyo markaa la siiyo, abaalmarino la siiyo, ardaydaasoo markaa dhowr iyo afartan arday ka kooban oo gaaraysa. Macadku wuxuu ka kooban yahay toddoba fasal: fasal habeenkiiya, laba fasal oo khamiis jimcaha, fasal gelinka horaa iyo saddex fasal oo gelinka damba. Ardayda hadda imtixaanka u fadhiistay 200 iyo dhowr iyo soddon arday bay ahaayeen intii imtixaanka u fadhiisatay. Arday badan oo daraasada ku jirtay oo markii imtixaanka aan fursad u helin baa jirtay, oo imtixaan ka hor markii iskuulladii iyo macadkii iyo ay imtixaanaadkiisu aad aadeen imtixaanka ka cabsooday. Arday imtixaanka gashay 236 arday bay ahaayeen oo wiilal iyo gabdhoo ka kooban. Ardayda xifdi mutuunka dhammaysato hadda shahaadada iyo jaa'isada la siinayaan waa 47 arday. Macadka hadda wuxuu bilaabay inuu sana daraasigii sii wado 2019, 2020. Ardaydii cusbeed waa la qabtay, kuwii fasaxa la fasaxay way soo laabteen. Hadafka iyagu waxa weeyaan halkii inaan kasii ambaqaadno oo ay ardayda usii socoto oo galaasba galaas uu sii bedelo. Ardaydii sanadkii hore dee galaaskay ahaayeen way isbedeleen wixii baasay. Waxaan ku boorinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardaydaba in lasii labalaxaadsado oo waxbarashada maaragtay dadaal intii ka badan lagu sii bixiyo oo qalbiga loo saafigareeyo oo macadka la isgarab taago ayaan aada iyo aad uga codsanaynaa dhammaan waalidiinta iyo xaafadda iyo dadweynaha reer Kismaayo o dhan iyo ardayda si gaara. Waxaa xusid mudan in markaa qeybta xifdi mutuunka iyana ay qeyb libaax leh macadka ka tahay oo ardayda ugu dadaalka badan ay ka qayb qaataan, oo barnaamij ikhtiyaari oo ardayda wixii u diyaarsan aanu ku maaragtay dhiirigelino. Waana waxa aad u fiican oo qofka anfici doona markuu berri sheekh noqdo inuu kutub badan xifdisan yahay. Waa wax aad iyo aad u weyn, waana camal aad u mashaqo badan runtii, laakiin waa arrin aad u fiican oo la rabo waalidka laftooda inay ku baraarugaan. Oo waxaa laga yaaba marar badan macalimiintu inay soo wacaan, hebel aaway, ma joogo, oo aad in badan telefoonno badan aragtaan. Innagoo rabnaa inayna ka harin wixii calaf ku yeesheen, insha Allahu tacaala maanta waa la abaalmarin doonaa. Waxaana rajaynaynaa inay ardadu kusoo dhiiradaan oo barnaamijka xifdi mutuunka ah, iyadoo xilligu ciriir yahay oo madrasado iyo iskuullo iyo kombyuutar iyo bareefad iyo waxyaaba fara badan dadku isdhex wadaan, oo u baahan iyada lafteeda in maaragtay la manhajgareeyo, oo qofku wax walba waan dhiganaya hadduu dhaho, man dalaba alkulla faata alkulla la yidhi. Marka ardayda marka wax la barayo in loo kala qorsheeyo waxbarashooyinka. Haddaad shan meelood har meel wada geyso, waxaa laga yaabaa wax oo dhan inuusan waxba ka keenin. Taa lafteeda waa muhiim. Marka taasna in lagu dadaalo oo qismiga xifdi mutuunka ah lagu dadaalo. Waxa aan ugu dambaysiinayaa ahdaaftayda marka laga yimaado macadka iyo xifdi mutuunkaas.
Waxyaabaha sanadkan aan ku tallaabsanay waxaa ka mid a farac labaad in laga furo oo khamiisii jimcaha oo isla macadka xaafadda Mariino laga furo, oo hadda arday laba fasal ay joogaan iyo laba macallin. Waxyaabo kale oo xaafado kaleo inaan sii gaarsiino ay maaragtay qorsheynayna way jiraan haddii Ilaahay aqbalo. Waxaa kaloo ka mid a qorshayaasha sanadkan in la hirgeliya la rabay dibloom luqa alcarabiya ah oo hal sana ah in macadka lagu soo kordhiyo, maadaama ay jiraan arday badan oo sekondariyada ka qalinjebiyey, dugsiyada sare ka qalinjebiyey, oo laga yaabo 3 sano soo fadhi ama 4 sano dambe macad sii fadhi inuu arko inay maaragtay ku tahay dibdhac, luqadii carabiga na jecel oo raba bal in iyadana ay kaab u noqoto oo ardayda jaamacadaha dhigatay luqada carabiga raba inay waxoogay ilmaam u yeeshaan, iyo ardayda dugsiyada sare ka baxay iyo xataa macallimiinta qur-aanka dhiga, wixii barnaamijka ka bixi karo ama shahaado dugsi sare wata ama wax u dhigmo wata, in markaa taa haddii soo diiwaan geliyaan diyaar loola yahay. Waxaa kale oo macadku qabtaa muxaadarooyinkii dumarka loo qaban jiray jimcada, oo aan fursadda inaa uga faa'iidaysta aan aada u jecelahayo. Jumco kasta muxaadaraa la qabtaa, dumarku inay aada u soo camiraan oo ay ka faa'iidaystaan. Intii fasax kabacdi hadda jimcihii dhoweyd waa la qabtay, Sheekh Mukhtaar baa galay. Marka insha Allahu tacaala taana in lasii dardargeliyo. Waxaa iyada lafteeda qorsheynaynay in teeramkii walba waalidiinta hal mar seminaar loo qabto ama wax la yidhaha dowro, oo waxyaabo fara badan oo asaasiyaadka islaamka waxa weeyaan loogu dhigayo. Waxaa aad waxa weeyaan dhaliilaha jira waxaa ka mid ah waxbarashada inay dadkii waaweynaa ay ku yar yihiin, rag iyo dumarba, oo dadka waxbaranaya ay yihiin ciyaalkii yaryaraa iyo dadkii la khasbi karayay oo waalidku ay ka adkaayeen. Laakiin dadkii waaweynaayo koray, rag iyo dumarba, waxbarashadii inaad mooddo inay maaragtay ka hooseeyaan, oo waalidkii iyo maaragtay dadkii barbaarta ahaa ee waaweynaa ayna waxbarashadii aada u xiisaynayn. Waxaan xalay arkayey hooyo ay dhinac fadhiyaan 8 qof ay dhashay, hal macad bay ka qalinjebiyeen. Waa hooyadood iyo markaa waxa weeyaan saddex wiil iyo afar gabdhood, saddex wiil iyo shan gabdhood, 8 qof ay dhashay iyo iyadii baa wada qalin jebiyey. Hal mar ma aha, laakiin sanawaad isku xigay ayaa har mamad qof qalin jebinayay. Markaa islaantii baa ugu dambeysay, markaasay isla soo sawireenoo hooyadood iyo sideedoodii oo wada qalin jebiyey oo dugsi sare macada ka qalin jebiyey. Oo wax markaa tusaale aada u cajiiba weeye. Waxaa la rabaa markaa hooyooyinka guryaha ku jira iyo gabdhaha barbaarta ee guryaha ku jira iyo dhallinyarta kubadda ku mashquulsan in maaragtay ay bal naftooda soo khasbaanoo waxbarashadii laga faa'iidaysto. Wakhtigoo yar daraaddii intaasaan kusoo koobi lahaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa.
Kelmadda ugaasyada, wadaadadu waxoogay deg deg ba nahayay leeyihiin. Nabadoon Cabdirashiid yaan markan kelmaddiisa siinaynaa.
Alxamdulilah, Ilaahay waa mahadda leh nagu kulmiyey meeshaan aada u sharafka badan. Alxamdulilah, aniga farxad weyn bay ii tahay oo ismaba lahayn dugsi sidaan u qurux badan ama macad sidaan u qurux badan baa Kismaayo ku yaalla, isma lahayn. Ilaahay baa mahadda leh. Waxaan u mahad celinayaa culammadii halkaan abaabushay ee ciyaalka wax noo bartay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay ha ka ajar siiyo adduun iyo aakhiro. Waalidiintii carruurtooda keentay oo soo qabanqaabisayna Ilaahay ha ka ajar siiyo. Alxamdulilah, ciyaalka yararka oo noo soo kacayo, Ilaahay kuwa xifdiyey iyo kuwa soo socdaba Ilaahay ha noo dhowro. Maasha Allah, alxamdulilah, farxad weyn bay noo tahay maanta. Ilaahay baa mahadda leh. Culammada diinta noo xambaarsan baa mahadda leh iyo waalidiinta. Intaa kadib waxaan leeyahay dadka aniga aan kow ka ahay ee carruurtooda aan meesha keenin, ku soo dhiirada oo keena. Meel wanaagsan waaye. Haddee waxa ka dhacay maanta waxaan malaynayna maaha, wax aad u farxad badan baa ka dhacay. Ilaahay baa mahadda leh. Ciyaalkii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay maasha Allah, Ilaahay ciyaalkaas ha soo barbaariyo, sida ay diinta u xambaarsan yihiinna Ilaahay ha ugu dhowro, kuwa kalena Ilaahay sidaas iyo si ka wanaagsan ha yeelo. Waxaa weeye annaga waxaanu leenahay inaan u mahad celinno dadkii ka shaqeeyey. Waan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana insha Allahu bismillaahi kariim aan rajaynaynaa inay noo bilaarato xaafadaha o dhan oo Kismaayana ay noo tagto insha Allahu baa Ilaahay ka baryaynaa. Culummadana Ilaahay ha noo dhowro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kelmaddan waxaan siinaynaa Bismi almu'asasa addacwiya, mu'asasat alum lidacwa waltanmiya, Ustaad Maxamed Guura Cabdi oo ku hadlaya afka mu'asasat alum lidacwati waltanmiya.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha hawshan ka soo shaqeeyey, idaaradda macadka Alimaam Asuyuuti, macalimiinta, ardada iyo waalidiintii ardada kusoo kaabay kuna soo kaalmeeyey inay sidaa wax u bartaan, sidaana wax usoo bandhigaan. Intaa waa u mahad celinayaa, waana ku bogaadinayaa hawshaas fiican ee ay qabteen. Intaas waa kelimadaydaas qaybta ah. Qaybta kale waa xusuusiin dadka halka jooga aan xusuusinayo maalmaha lagu jiro in ay yihiin 10kii maalmood ee fadliga badnayd oo Ilahi subxana wa tacaala ku dhaartay, walfajri walayaalin cashrin, oo maanta aan marayno maalintii sideedaad. Insha Allah aan ka faa'idaysano maalmahaas waxyaabaha looga faa'iidaysan karo oo cibaadaadka iyo sadaqaadka iyo adkaarta Alla xusida ay ka mid yihiin aan uga faa'iidaysano. Maadaama waqtigu gaaban yahay, waxaan raacinayaa risaalo macadka ah, macadka Imaamu Sayuuti, risaaladaas oo ah in dadka xaafadda degan ee macadka u dhow iyo dadyooga kale ka soo qayb galay ee meelaha kale ka yimid inay ka faa'idaystaan macadka, oo miisaadka uu leeyahayna ay ka mid tahay waxyaabaha uu ku soocan yahay maqar isagoo iska leeyahay oo weyn inuu haysto macadka. Dadka xaafadda degan intaa in ka badan inay ka faa'iidaystaan baa la rabay macadka. Dadkiisu weli waa yar yihiin, isagoo soocnaantaas macadka iska leh. Waxaa macadka laga rabay inay ka qalin jabiyaan ama joogaanba arday 1000 ku dhadhow oo la dhaho maqar kalea loo raadinaya, isagoo maqar leh iyo isagoo lacag la'aan markii hore ku jiray oon dadka lacag laga qaadayn markii hore iyo haddaba ma garanayo. Marka idaaraddaa sheegi doontaa. Waxaa la rabay intaa in ka badan inay ka faa'idaystaan. Faa'iidadu idin leeyahay macadka ama macaahidda meelaha shareecada ama xalaqaadka cilmiga ama macaahidda waxaa ka mid ah dadka halka jooga mirihii hadda ay arkeen oo kalaa ka soo baxayo. Nebi Maxamed sala allah alay slam dardaarankiisana waxaa ka mid ahaa xadiidkii Abi Hurayra: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatin. Bani aadamka markuu geeriyoodo camalkiisa waa go'aa saddex waxyaabood mooyaane: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Cilmigii horta la dheefsanayo laba qodobba way yaallaan. Cilmigii la dheefsanayo waa yaallaan oo waa laga baranaya. Ilmahana waxaa la raaciyey ilmahaas la sheegay ee qofka markuu geeriyoodo usi soconayaan ajar usi socdo u yahay, sifo ayaa la siiyey ama nacti waa la tilmaamay. Waxaa la yidhi waladin, waladka oo saalixin wanaagsan. Ilmaha wanaagsan meelaha uu ku soo baxo waxaa ka mid ah meelaha shareecada lagu barto. Marka dadka waxaan kula dardaarmayaa macadka inay intaa in ka badan camiraan. Inta hadda camirtayna waa ku bogaadinaya. Intaasaan kusoo koobaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.
الرحمن الرحيم. Kullu shayin aftax bismi illah. Marka u horeysa, bismi illahi raxmaan raxiim. Shirka iyo munaasibadan sharafta leh ee saan loo soo agaasimay, ee culimaadudiinka joogaan, ardadii ay joogaan, hooyadii ay joogaan, madaxdii gobolka ay joogaan, dhammaantiin waxaad ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Marka u horeysa intaas ka bixid, waxaa la yidhi aragtida annagu qolay sugaanlaydahayd baan hayn, aragtida muggeediyo wixii muuqanayo adduunyadu ka marag tahay mugdi laguma qarin karo. Falkaad midigta saartana bidix laguma maanco, waayo indhaha macallin ah waxaa meeshan ka socday maanta. Kow, intaas haddii aan ka gudbo, haddii aan afka hooyo anigoon iska sheeg iyo ola jeedin ammaan afarey ku tilmaamo, ilaa afarey ku tilmaamo, markii layna abuuray ee layna keenay adduunka ilaa Xaawiya Aadan buu ka awow ka awowba afka hooya taxnaayo, waaba aabbiyo hooyo aayihii nolosheenniyo, waaba aabbiyo hooyo. Ee intaan u iyo a iyo e iyo alifbeetasha iyo ubadkeenna barayno, warkeenna maad aragtaan oo iimaanka maad ku qabtaan. Intaas baan kusoo gabagabayn lahaa maadaama aan waktigu cidhiir yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ka mid ah boorka guud ee macadka ayaa xafladdeena noo soo gebagabayn doono. Kelmadiisa ayaana siinaynaa sheekha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، جزاكم الله خير. Waqtigii wuu inoo gabagaba yahay, hadal dheer hadda ma gelin karno. Keliya Shaqadan la qabtay oo wanaagsan, bacd Allaahi dadkii qabtay baan u mahad celinaynaa. Kow, marka koobaad Ilahay baan u mahad celinaynaa. Labo, macallimiinta iyo waalidiinta iyo dadka kale tirada badan ee meeshaan isugu tegey, ama ha noqoto dhismaheedii, ama ha noqoto wax ku bariddeeda, ama ha noqoto wax ka barashadeeda, dadkaasoo dhan waxaan leenahay jazaahum Allahu khayr. Ilaahay khayr ha u abaalmariyo. Qof walibana intuu geystay buu ka helaya. Qofkii wax ka bartay, kii wax ka dhisay, kii wax ka fariisiyey, kii ilmaha keenay oo dhaqaalaha iyo ku taageeray. Yacni waxaynu tilmaami karna maaha xisaabta halkaa ku jirta, waxaynu tilmaami karna maaha ahmiyadda ay leedahay tacliinta iyo waxbarashada. Waxaynu hadda halkan ku cabiri karno maaha. Waxaynu ognahay waxyaabaha Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala faraha badan waxaa loogu karaameeyey bini aadanka. Bini aadankana qofka ugu mudani wuxuu noqday qofka wax garanaya. Haddii laga tago waxbarashadii, bini aadankii waxaa lagu miithaaliyey waxyaabaha wax ugu xun buu ka mid noqday. Markuu wax bartay oo jidkii Ilaahay ugu talagalay raacayna, wuxuu noqday kan ugu fadliga badan. Waxa Ilaahay abuuray waxa ugu fadliga badan buu noqday. Marka waxaynu isu dardaarmaynaa, qofkii adduunyada rabo waxbaro, qofkii aakhare rabowna waxbaro, qofkii labadaba rabowna waxbaro. Qofkaan intaa midna rabin oo waxba rabin oo aan adduun rabin oo aan aakhare rabin, dee waxba ma rabo qofkaas, qofkaas waxba ma rabo. Marka aynu ilmaheenna waxbarno, xoolaha ugu badanna aynu ku bixinno waxbarashada. Haddii aynu waalidiinay ilmihii uga tagno aan wax aqoon, xoolo uga tagno, waynu aragnay ilmaha xoolaha looga tegay meeshay noqdeen, waynu aragnay. Ayagii xoolihii baa isku mid noqday, xoolihiina way baaba'een, ma sii jirin xoolaha looga tegey qofkii aan aqoonta lahayn. Waana laga tegaya adduunka, adduunka waa laga tegaya. Marka aynu ku bixinno ilmaha kharajka ugu badan, aynu ku bixinno inaan wax barno. Yaynaan ku bixinin inaynu dhar u gadno, yaynaan ku bixinin inaan cunno keliya siino, yaynaan ka fekerin ilmaha jirkooda keliya. Haddaad ilmaha jirkooda keliya ka fekerto, marka hadduu kaa dambeeyana wax ku tari maayo. Hadduu ma og tahay isagu naftiisiina waxba tari maayo. Si uu naftiisiina wax u taro, adigana wax kuu taro, wax geli. Adigu maxaad gelinaysaa? Ruuxdaad waraabinaysaa, ruuxdaad waraabinaysaa. Ruuxda waxa qoynayaana waa diinta weeyaan, waa diinta. Wixii kale waynu aragnay, culuum kasta waa laga soo baxay. Qofkii naftiisiina wax ma tarin, ahalkiisiina wax ma tarin, dadkiina wax ma tarin. Marka aynu halkaa culayska saarno, waxa aad bixiso qofkaas bartay ee Qur-aanka bartay, shareecada bartay, xadiiska bartay, adiguna ajar baad ku leedahay. Inta uu nool yahay ee ku dhaqmayana waxbaad ku leedahay. Xataa hadduuna kuu soo ducayn, hadduu qof waxbaro waxbaad ku leedahay. Macallimiinta iminka wax dhigaysaa, macallimiin baa wax bartay, waalid baa kharaj ku bixiyey, dadka waa u socotaa xisaabtooda. Walaa yunqasu min ujuurihim shay-an, waxba laga nuqsaamin maayo. Arrintaa muhiimaddeeda ayaan yaro taabanaya oo aanan u heli karin wakti badan oo aan kusii hadlo. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Wajazakum Allahu khayr.
Maamulkiisa iyo boorkiisa waxay shahaado sharaf guddoonsiinayaan Ustaad Muuse Cabdi Cewad oo ka qayb qaatay, dadaal badanna ku bixiyey horumarka macadka, gaar ahaan xifdinta mutuunta, ardayda xifdinaya mutuuntana dadaal badan ku bixiyey. Shahaadada waxaan u dhiibaynaa Ustaad Khaliif, asaga ayaan guddoonsiin doona ustaadka. Gudbaynaa qaybinta jawaa'ista ardayda kaalmaha hore ka galay tartankii uu qabtay, tartankii loo qabtay oo uu qabtay macadku, imtixaankii baan rabaa, cafwan. Arday jawaa'ista la guddoonsiin doono ardaydii ku guulaysatay imtixaankii hadda ugu dambeeyey la galay ee sanad daraasiga uu kusoo idlaaday, iyo shahaadooyin la guddoonsiin doono qayb ka mid ah ardaydii xifdiday mutuunta. Ustaad Muuse Cabdi Cood ayaan ku wareejin doonaa mikrofoonka.
Waqtiga oo gabaabsiya dartiisa barnaamijka waan iska soo gabagabeyneynaa. Waxaan hadda bilaabeynaa kaalmaha toddoba fasal iyo ardaydii kaalmahaasi u kala galeen.
Marka waxaan u yeerayaa insha Allah fasalka alfasl alawal athanawi. Ardayga number 1-ka u galay waxaa la yidhaahdaa Cumar Maxamed Cabdi. Marka waan isla raacinaya insha Allah fasalkii walba saddexdiisa qof ee kaalmaha galay waan israacinaya, iyaguna ha soo raacan insha Allah. Cumar Maxamed Cabdi ayaa kaalinta koowaad u galay. Ardayga kaalinta labaad u galay waxaa weeyaan Ibraahim Axmed Xuseen ayaa isla fasalkaas number 2 u galay. Number saddexa waxaa wada galay laba arday, Maxamed Axmed Khaliif iyo Maxamed Cabdi Siciid. Falyatafadaluu jamiican.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا أعالي السحاب.
أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا أعالي السحاب،
ونزرع الحق في كل رحاب.